MiG F-114 labadana garbas lama wada degi karno, 16 sekin habada isku soo boojay. All station Alpha, all station Alpha. Waxaa idin hadlaaya waa hogaamiyaha koowaad ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya, Kabtan Cawaale. Dhalinyaro, waxaa ilaawina waxaanaanay rajada iyo indhaha iyo awoodda dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Waxaana u dhaaranay inaan difaacno dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed.
Warukaadi bal joog, diyaaradaha ma Soomaali baa iskale mise waa indhahayga? Sug bal, kusoo celi, kusoo celi, tan macquul maana, kusoo celi.
MiG F-114 labadana garbas lama wada degi karno, 16 sekin habada isku soo boojay. All station Alpha, all station Alpha. Waxaa idin hadlaaya waa hogaamiyaha koowaad ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya, Kabtan Cawaale. Dhalinyaro, waxaa ilaawina waxaanaanay rajada iyo indhaha iyo awoodda dalka iyo dadka.
Haddaan xaqiiqsaday, hadda ayaan xaqiiqsaday. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddaad idhihi lahaydna diyaaradahan diyaarado Soomaaliyeed ma aha, waxaad fiirisaa saddex, fiiri saddex meelood fiiri. Diyaaradda koowaad ay ku qoran tahay 114, baalasha hoosteeda calankii Soomaaliyeed ayaa ku dheggan oo sirkal ah. Qodobka labaad, cirka iyo calanka hawada aa ku jirto nuuca ay tahay fiiri. Qodobka saddexaadna dhulka fiiri, asigaad aqoonsan kartaa. Cirka ma tegtid, dhulka ayaa tagtaa. Xaaladaana meesha ay ka socoto waa kula wadaagayaa. Adigu hub yar oo dhulka lasoo dhigay iyo gawaari iska socota ayaad aragtay. Maantay xog kaleetood oo ku dhimaneeday iyo dhoolatus heer caalami ah iyo halka lagu sameeyey ayaan ku wadaa.
Haddaanu ree hebel lahayn, waa inaannu codka gar iyo gardarro ku helnaa. Haddii shan qof noo codaysa, codka waannu helaynaa annagoo ree hebelah. Halgankeennu wuu socdaa ee yaan la seexanin. Kulmiya ha noolaado.
Markay hoogi rabto ay habarteeda kale tiraa: "Warsaad wax yeesheen, warsaad wax yeesheen, saad wax yeesheen, reer Farsamow, sidee wax yeesheen?" Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka maqli jiray wiil la yidhaahdo Catoosh admasaan ii galaayo masaatan ayaa oday Muuse u soo gasheen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ka hor waxaan arkay Cabdulqaadir Boos oo marna Saciid Cabdullaahi Deni caadi loo dhexgeliyey, marna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caadi loo dhexgeliyey. Cabdulqaadir Boos oo Qaatumo ka adeegaay aa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhexgelishay, asaa dadkii Soomaaliyeed yaabeen. Marna Cabdilqaadir Boos oo madaxtooyada ka adeeganaya Asciid Cabdullaahi Deni la dhexgelshay, asaa dadkii Soomaaliyeed yaabeen. Saakay oday Muuse ku timiday, Muuse Biixi Cabdi ayay sheekadii ku timiday. Odayga meesha xaalkiisu uu maraayo horta waan idiin dul istaagayaa. Codku waa oday Muuse oo taagan. Shan qofood hadday noo codaysa xataa waa soo baxaynaa. Codku waa oday Muuse oo taagan. Shan qofood hadday noo codaysa xataa waan soo baxaynaa. Laakiin sawirka muuqaalku waa shabah. Dadka Soomaaliyeed xaadhiba oday maskiina oo meel iska tuugsanaya ayay Muuse inta soo qaadeen dhex geliyeen, ay boorka inta bedeleen, ayna doorta ka dhigeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ayaa umahadsantihiin. Waxaan u laaban rabaa diyaaradihii Soomaaliya. Hase ahaatee inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leeda kaga codsanayaa muuqaalka intaad qabataan iga sheergareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farowda kusoo qabta.
Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhaciga dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal. Wacdaro la yaab leh ayaa dhacay. Bal aan dib idin xusuusiyo sidii wax u dhaceen iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay saakay la yaaban yihiin oo ay ku anfariirsan yihiin oo ay taagan yihiin. Tani suurtagal maaha. Bal wax kasta oo aad adugu dhihi karto suurtagal maaha inay suurtagal yihiin aan lagu barayaa muuqaalka mar kaleetood indhahaaga ku arag.
MiG 114 labadana garbas lama wada degi karno, 16 sekin abad isku soo boojay.
Waxba ha isku badinin. Qaybta hore ayuu laba mar ku jiray. Horey waxaan idinkugu sheegay inay imaan doonaan 24 diyaaradood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo diyaaradaha dagaalka ah. Waa iga haysaan baan u malaynaya muuqaal waqti aan dhoweyn, maalinkii labada diyaaradood oo Masar laga leeyahay ay imaadeen. Qofkii xusuusta dalka ayaa waxaan idiin sheegay 25 taangi, 24 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, afar diyaaradood oo dheeri ah oo dalka Talyaaniga ou dhiibay, lidka diyaaradaha, bambaarooyinka taangiyada loo dhigo, lidka taangiyada lagu burburiyo, raadeero labo xaqiiqdoodu ay ahayd. Wix kaloo dheeriya ma sheegi karo. Intaas ayaan idinla wadaagay. Halkii aan joognaa maanta, diyaaradihii ayaa la baroobaynayaa. Awoodda Soomaaliya meel ayay u socotaa. Wuxuu yidhi Cabdalla Nuuraddiin, wax yar bixi, wax badan aada heshiin. Lacagihii yaryaraay ee dhowrka boos ee danta guudahay laga bixiyey ayaa sidaa quwadda Soomaaliya loogu soo kobciyey. Canshuurta bixiya, canshuurta ka bixiya, wax ka badan aad heli doontaan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga halka haddaan uga tago, odaygii Muuse Biixiyahay oo ciyaal farsame ay ku dheeldheeleen ayay waxay ka maraysaa dhi'da, mataqaanaa hebel dhi'day ka gaarta mama. Odaygii waxaa ku xarageeyey ninka Cabdiraxmaan Ciraahay. Ciyaala tahay baa la yidhi, waxaad soo martayna waxba kama aadan baran. Wuxuu raaciyey farda laysku hayo layskuma faansho. Baashu berintay taallaa, horta berintu ayay taallaa. Berinta waxaan gelaynaa codqaybinta maamulka Somaliland, haddii Allah awoodalihi uu ogolaado. Halkan berinta waxaad kala socon doontaa sida ay u dhacayso doorashada maamulka Somaliland oon diiradda saari doonaa. Dhacdooyin deg deg ah haddii ay soo galaan waan soo dhexgeli doonaa, laakiin waxaan idin leeyahay hambalyadaha iga jeclaysanaha Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha dhaarintu u dhiman tahay. Intaa iga qora. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareey, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraadno Xuseen Farow kusoo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.